Agaasimayaasha guud ee halkan fadhiya, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime waaxeedyada, marti sharafta, saxaafadda iyo dhammaan inta halkan fadhidaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inaynu halkan isugu nimaadno. Mar labaadka waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa waan ugu mahadnaqayaa waxa weeye intay noo soo diyaarisay barnaamijkan quruxda badan leh oo ay liidhka ama hoggaankeyga lahaayeen qeybta wacyigelinta ee ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waxaan si kaliya laaba usoo dhaweynayaa una mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, agaasimayaasha guud, dhammaan inta halkan nagu soo shariftay ee martiqaadkii aan u samaynay naga soo ajiibtay ee barnaamijkan inay nagala soo qayb galaan nagu soo sharifay. Aad baan iyana u mahadinaya. Kolley waqti dheer baynu soo joognay oo barnaamijka xagga hore aynu waxoogaa ka daahnay. Waxaynu isku dayeynaa inaynu soo yar kookoobanno haddii alla yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan si kooban u tilmaamo halkan waxaynu maanta u fadhino. Waa la tilmaamay. Waxaan halkan u fadhinaa maanta in aynu soo gudbinno wasaarad ahaan qaranka wixii aynu u hayn. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waa muraayadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo halkan fadhidaa wixii ay qabatay, hadday cidun la wadaagayso, ama cid gudaha joogta ha la wadaagto, ama cid dibadda joogta ha la wadaagto, ama ha ku qorto website ama TV ha ka sii dayso, halka la mariyaa ee laga tusiyaa waxa weeye waa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waa wasaaradda sida image-ka iyo sawirka quruxda badan leh ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii uu qabsoomay dowlad ahaan 30-kaa sane ay jirtay. Waxay wasaaraddu waaxyaha, sida laydiin sheegay, saddexda waaxood ee waaweyn oo ay 12 waaxood kasii farcamaan, waxa weeye waa warfaafin, waa dhaqan iyo wacyigelin. Halkan waxaa markaa maanta inala fadhiya oo ayna marti qaaday oo joogaa waxa weeye waa waaxdii wacyigelinta. Wacyigelintu qiimo weyn bay qaranka u leedahay. Qaranka dhan in aynu waxa weeye mas-uuliyadda aynu u hayno ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta qabata waxaa ku jirta in wacyigii bulshada ay wax ka beddesho. Wacyiga caafimaadka ha noqdo, wacyiga dhaqaalaha ha noqdo, wacyiga deegaanka ha noqdo, wacyiga shuruucda iyo xeerarka qaranka ha noqdaane, intaasiba waxay u baahantahay inaynu bulshadii si isu mida oo midaysan aynu, maxaan ku dhahday, wacyigoodii wax uga bedelno. Waxaan diyaar u nahay markaa qaybta wacyigelinta oo halkan fadhida oo sida laydiin sheegay da ahaan aan waqti badan jirin, laakiin ay gacanta ku hayso, oy hagayso, oy daadihinayso wasaarad fac weyni. Waayo wasaaradda warfaafintu waa mid ka mid a wasaaradihii ugu horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo intaa qaranku jirayba soo shaqaynaysa. In wixii wasaarad ahaan, khaasatan qaybta wacyigelintu, hawle ay qabanaysay qaranka u haysay, in ay idinla wadaagto idinka inta halkan fadhida iyo inta kale inaga maqanba, aynu halkan muunad ka mid a, wax kasta lama soo wada bandhigi karo, laakiin muunad ka mid a in halkan laydinkula wadaago waa ujeeddooyinka aynu u fadhinay aan idinku yeernay. Ujeeddada labaad waxa weeye, sidaa aynu sheegnay, qaranka waxaynu u xil saarannahay howlaha aynu u qabanaynee kala duwan. Qayb walba waxaa ku jirta, si aynu sheegnay, wacyigelin iyo in bulshada dhaqankeedii toosintii iyo tilmaamintii iyo hagaydii iyaa waax kasta iyo wasaarad kastaba ku jirta. Inaynu haddaba maanta isweydiino, innagoo ay tahay waajibaad qaran in la wada shaqeeya, haddana sidaynu waajibaadkaa qaran aynu leenahay u midayn karnaa? Halkii wasaarad kasta iyo hay'ad kastaaba ay iyadu fikir gaara iyo nidaam iyadu ku socoto ku shaqayn lahayd gaarkeed, ma midayn karnaa Innagoo liidka ka dhiganayna wasaaraddii warfaafinta qaybta wacyigelinta, sidaynu u midayn karnaa? Waxaynu isweydiin doonaa markaa maanta midayntaasi in aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu wada adeegno si isku mid ah, nidaam isku mid ah, hawl midaysan, waayo taasi waxay keeni doontaa in kharashka inagaga baxaya, tamarta ku baxaysa, waktiga ku baxaya uu koobmo, waxa la yidhaahdo effectiveness and efficiency uu soo baxo, in si hufan oo habaysan shaqadii loo gudbiyo iyadoo lagu bixinayo tamarta iyo kharashka iyo hawsha ugu yarna inaga gelayso. Isla markaana wasaarad kasta markay hadlayso ama ummadda wax u sheegayso ama tawjiihin ay samaynayso, wacyigelin laga hadlayo, af isku mida lagu wada hadlo, hab isku midana loo wada waajaho. Midayntaasi markaa hawshaasi iyaynu maanta halkan iyana u fadhino. Markaynu taa isla garanno, waxaan halkan u fadhinaa in aynu halkan heshiis ku soo saarno sidaynu u wada shaqayn lahayn. Waa la wada shaqaynayey marka horeba hay'adaha dowladdu, sa aynu sheegnay, issueyo ama barnaamijyo iska soo galaa jiro la yidhahdo cross-cutting oo ay hay'adaha iyo wasaaraduhu wada qabtaan, laakiin actually haddana sidaynu u qabanaynaa in procedurekii laftigiisii aynu isla fahno, fahamkiina halkan waaxyaha qaarkood ay imikaba ku saxeexaan. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay markay intaasi inoo dhammaato, waxaan doonayaa inaan tilmaamo wasaaradda warfaafinta guud ahaan iyo waaxda wacyigelintu. Waxaan ka fikiri doonaa oo qorshaha ku jirta in aan baahino ama ka badino qaybaha wacyigelinta ee la gaadhaya intaa imiga tahay. Waxaa ka mid ah in gobolladii aynu gaadhno. Waayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkani waa caasimadii, waa halkaynu u baahanay inaynu barnaamij kasta ka bilowno, laakiin waa inaynu gobolladii iyo degmooyinkiina gaadhnaa. Kuwaana sidaan ku gaadhi doonaa waxay noqon doontaa, haddii aan la yidhaahdo, in dowladihii hoose oo kale aynu dhex marno oo si effective ah degmooyinkii iyo uga shaqeeya gobolladii, hay'adaha kala duwan ee international iyo local NGOski aynu dhex marno, aynu wacyiga bulshadeena si isku mida markaa uga wada shaqeyno sidaynu wax uga bedeli lahayd, siday bulshadu deegaankeyga u daryeelan lahayd, siday caafimaadka uga shaqayn lahayd, sidii waxbarashada bulshada ay, maxaan ku dhahday, da'yarta iyo ardayda loo xoojin lahaa. Wax fara badan oo hawl badan baa inoo taalla. Hawshaana waxaynu kaga bixi karnaa un haddii dadaalkeenna aan midayno. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.